Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale qayb kale oo ku saabsan macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalka soconaya. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey: sidee ayay ciidamada Xamaas ay ku galeen deegaan ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, dhabarjibinta lagu sameeyey ciidanka Israa'iil, saldhigga qarsoodiga ah ee Maraykanka uu ka samaystay gudaha Israa'iil oo macluumaadkiisa bannaanka la keenay. Xogo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaynu ka hormari doonaa macluumaadka ku saabsan militariga Israa'iil. Waxay xaqiijiyeen iska horimaad xooggan in maanta ay la galeen ciidamo ka tirsan guutada Alqasam oo garabka militari ee Xamaas ah. Iska horimaadkaas wuxuu ka dhacay isgoyska Eris lagu magacaabo oo aad ugu dhow marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi. Dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayaa godadada dhulka hoostiisa ah oo aad ugu dhow xuduudda dhinaca waqooyi ee marinka Gaza inta ay ka soo baxeen waxa ay weerar toos ay la galeen ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa barta kontarool ee loo yaqaana Eris. Waa goob dagaal muddo badan socday uu halkaa uu ka dhacay. Ku dhowaad 20 iyo in ka badan oo dagaalyahanada Xamaas ah ayaa la sheegay godadada inay ka soo baxeen, waxaanay dhabarjibiyeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas waxaa dhankooda ay sheegeen inay maanta ay fuliyeen weerarkoodii ugu xoogganaa tan iyo 7dii bishaan aynu ku guda jirno oo ay iswajaheen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay qariiradda iyo sida weerarka u dhacay iyo macluumaad arrintaa ku saabsan waan ogaan doonaa. Warbixinta ay guutada Alqasaam ay soo bandhigeen waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda howlgalkan ay ka fuliyeen xarumaha ciidanka ee Israa'iil ee ku dhow isgoyska Eres lagu magacaabo, waxaana howlgalkan ay sheegeen inay gaadiid dagaal ay ku burburiyeen, nidaam halkaasi yaallo oo dhanka isgaarsiinta lagu burburiyey, askar tira badanna ay ku dileen. Sidee ayay wax u dhaceen? Halkan waa xuduudda u dhexaysa waqooyiga ee Gaza iyo deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, waana xuduud la iska xariiqay. Calaamadaha buluugga aad arkayso waa halka ay joogaan gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, laakiin dhabarkooda ayaa wax walba ay ka dhaceen iyagoo oo aanan filaysanaynin. Dagaalyahanada Xamaas ayaa halkan oo ah ee qeybta dambe ee ciidanka dushooda waxay ka soo baxeen gododo, kadibna weerar toosa ayay ku qaadeen barta kontarool ee Eris la yidhaahdo, gaar ahaana saldhigga ama goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, waana goobta iska horimaad saacado badan qaatay maanta uu ka dhacay. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay qirteen khasaaro inuu soo gaaray, sidoo kalena ay sheegeen weerarkan inuu ahaa mid gaadmo ah oo aysan malaysanayn. Taasina waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya in dagaalyahanada Xamaas weli awood ay leeyihiin, godadada dhulka hoostiisa ku yaalana ay yihiin goobaha ugu adag ee Israa'iil ay kala kulmi doonaan ciidankooda dhinaca dhulka ah cawaaqib aada u daran. Khubarada dhanka militariga waxay leeyihiin waa mid ka mid ah farsamooyinka inta badan laga filaysanaya dagaalyahanada Xamaas, maadaama intay gododadii ka soo baxeen weerarkan ay qaadeen. Weerarka gaadmada ah ee dhinaca dambe looga yimid ciidanka Israa'iil waxaa barbar socday gantaale laga soo ridaya waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana deegaanka Beedlaaxya la yidhaahdo, waxaanay ku dhaceen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil ee isku dayay inay dhinaca dhulka ay soo galaan, maadaama Netanyahu maanta uu amray in guutooyin kale oo ciidankiisa ka mid ah ay weerar dhanka dhulka ay qaadaan. Israa'iil xubno ka tirsan ee saraakiisha dhinaca militariga iyo warbaahintooda waxay soo bandhigayaan in ay ka hortageen ciidamada Falastiiniyiinta ah. Waxay sheegeen in ay iska difaaceen siday hadalka u dhigeen, laakiin warbaahinta Aljaziira waxay baahinaysaa in weerarkan uu ahaa kii ugu cuslaa oo ay ka dhasheen duqaymo lagu garaacay xarumo badan oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza iyo dhinaca waqooyi. Sidaasoo ay tahay, waxaa weli soconaya duqaymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fulinayaan goobaha ku dhow cisbitaalka Alqudus oo fariimo digniina la gaarsiiyey. Ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa sidaa xaqiijinaya, waxaanay ka digayaan halista ka dhalan karta haddii Israa'iil ay duqayso cisbitaalkan oo xilli horeba gebi ahaanba la sheegay in duqaymihii soconaya uu xirmay, laakiin hadda gabaad ay ka dhiganayaan dadkii ugu badnaa. Cisbitaalka waxaa lagu warramayaa in dib u habeen lagu sameeyey 2019-kii. Dhowr sariirood ayaa yaala, waxaana sidoo kale lagu warramayaa in ay gabaad ay ka dhiganayaan dadkii guryahooda laga burburiyey iyo dad badan oo dhaawacyo qaba oo ilaa iminka halkaa ku sugan, sugayana inay helaan daaweyn dhanka caafimaadka ah. Warbaahinta Haaretz iyo warbaahinta kale ee Israa'iil ayaa baahinaya in weerarkan maanta ay qaadeen dagaalyahanada Xamaas inuu ahaa mid ka mid a weerarada ugu adag tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii bishaan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in ciidamada Israa'iil lagu amray inay sii wadaan weerarkooda dhinaca dhulka ah.
Inkastoo wargeysyada Maraykanka ka soo baxa ay daabacayaan in suuragal ay tahay Israa'iil inay dib u dhigto ballaarinta howlgalkooda dhanka dhulka ah, keliyana intaan ay doonayaan inay ku ekeeyaan. Benny Gantz, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, laakiin iminka ka mid ah xubnaha ama xukuumadda dagaalka dartii loo dhisay ee Netanyahu uu ku qancinaya dhinaca mucaaradka, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay hadafkooda ugu weyn inay tahay inay soo daayaan dadka maxaabiis ahaan ugu xiran Falastiiniyiinta, kuwaasoo uu sheegay dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ee marinka Gaza in lagu hayo. Xaaladda weli waxay u muuqataa inay cakiran tahay. Qoraal goordhow ka soo baxay guutada Xamaasna waxaa lagu yidhi: guutooyinkeenna mujaahidiinta ayaa weli waxay dagaal xoogan ay ka wadaan deegaankii maanta ee lagu dagaalamayay Eris, iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee qoryaha garbaha laga rido iyo kuwa lagu burburiyo taangiyada dagaalka. Weerarka ugu adagna waxuu ka dhacayaa waqooyi galbeed marinka Gaza. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guutada Alqasaam oo ka tirsan galabka military ee Xamaas. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay in ay burburiyeen diyaarado iyo hub gantaale ah oo laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan, waxaana ay sheegeen in nidaam difaaceedkooda uu qabtay laba gantaal oo dhinaca koonfurta Lubnaan ka yimid. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gelinkii dambe ee maanta ay bartilmaameysadeen saldhigyo military oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil. Falastiiniyiintu waxay dalbanayaan marinka Rafax in loo furo dadka dhaawacyada ah, maadaama xarumaha caafimaad ee marinka Gaza aanay qaarkood shaqaynaynin, kuwo kalena weliba digniin loo sii dirayo oo loogu hanjabayo in la burburin doono. Dhinaca kale, shabakad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo The Intercept waxay kashiftay oo bannaanka ay keentay dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay ka dhistay saldhig military gudaha Israa'iil, gaar ahaana gobolka Negev la yidhaahdo ama Naqab, halkaasoo qiyaastii 32 kilomitir u jira marinka Gaza. 2 bilood ka hor weerarka Xamaas ay iminka ku qaaday Israa'iil ayaana lagu warramayaa saldhiggaasi in dhismihiisa uu bilowday. Shabakada The Intercept oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka waxa ay shaaci ka qaaday in muddo saldhiggan lagu mashquulsanaa dhismihiisa. Saldhigga magaciisa waxaa lagu sheegay Site 512. Howlaha ugu weyn ee saldhigga uu qaban doono waxaa lagu sheegay inay tahay inuu dabagal ku sameynayo weerar kasta oo gantaallo ah oo lagu qaado Israa'iil. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in saldhiggan iyo qalabka yaalaba ay ku fashilmeen inay la socdaan ama ay ogaadaan weerarkii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen Xamaas gudaha Israa'iil, sababtoo ah keliya waxay diiradda saarayeen dhaqdhaqaaqa Iiraan. Shabakadada Intercept waxaa kaloo intaasi ay ku daraysaa in madaxweyne Joe Biden iyo Aqalka Cadba ay ku adkaysanayaan inuusan jirin qorshe ciidamo Maraykan oo loogu dirayo gudaha Israa'iil xilli dagaal ay kula jiraan Xamaas. Haddana qandaraasyada dowladda iyo dukumiintiyada miisaaniyaddu waxay muujinayaan in saldhiggaani militari uu si aad ah uu korayay ama usii ballaaranayay bilihii ugu dambeeyey. Sida laga soo xigta warbixinta, goobta sirta ee militariga Maraykanka ah ay saldhigga ka dhisayaan waxaa lagu qiyaasay dhismaha saldhiggaasi 35.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay isku dayday in xogta saldhiggan ay qariso. Way dhacday oo waa la qariyay, laakiin hadda waxaa soo baxaya in lagu fashilmay in ugu yaraan saldhiggan uu wax ka ogaado weerarkii 7da Oktoobar. Dhinaca kalena, qabiiro dhanka militariga ayaa shaaca ka qaadaya in mashruucan keliya uusan ahayn mid cadowga laga qariyey, balse loo qarinayay sababa dhinaca diblomaasiyadda. Shabakaddu waxaa kaloo ay shaaca ka qaadaysaa in sanadkii 2017kii Maraykanka uu maruu isku dayay dhismaha saldhiggan, laakiin goob militari oo kale ayay gobolka ay ka furteen. Saldhiggii ugu horreeyay ee Maraykan oo ku yeesho gudaha Israa'iil ayaa lagu warramayaa kan inuu noqonayo. Hogaamiyaasha dhanka militariga Israa'iilna waxay tilmaamayaan in tani ay tahay dhacdo taariikhi ah, waana saldhig kale oo la doonayo in lagu difaaco Israa'iil loogana difaaco Iiraan iyo xubnaha kale ee gobolka ku sugan. Si kastaba, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa dhaqse waxay u diiday in goobtaasi saldhig ay u tahay Maraykanka inay qiraan, waxaanay ku adkaysadeen keliya inay tahay xarun muhiim ah oo loogu adeego shaqaalaha Maraykanka ee ka shaqeeya saldhigyada Israa'iil. Laakiin gobolka Naqab la yidhaahdo ama Negev waa gobol saldhigyo military, warshado, xarumo lagu tababaro ciidanka, goobo akadeemiye ah iyo iskuulle military oo keliya ay ku yaalaan. Ahmiyadda gobolkan uu leeyahna waxaa laga dareemayaa taagga uu saaran yahay ama inta uu ka sarreeyo oogada dhulka inteeda kale. Sidoo kale waxaa soo baxaya hadda macluumaadka ku saabsan in marinka Gaza digniin kale la gaarsiiyey. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya inay soo saareen digniin ah inay mar kale duqayn doonaan xarunta kiniisadda Orthodoxiska oo la sheegay in ka badan 1000 ruux inay deegaansanayaan, maadaama deegaanadoodii gebi ahaanba gantaallo lagu burburiyey. Waa digniin kale oo ku wajahan xarumaha ay dadka ku wada sugan yihiin, waxayna aaminsan yihiin in masaajidada, xarumaha caafimaadka iyo goobahani oo kale inay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada Xamaas.
Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay dhulka ay dhigtay mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala xaafadda lagu magacaabo Beedlaaxya, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii weerar dhanka dhulka ay ku qaadeen habeenkii Jimcaha ah gudaha dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Deegaanada dhaca dhinaca waqooyi Israa'iil seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa. Xamaas iyagoo dagaal aagag badan ay ku jiraan, haddana weli waxaa soconaya inay gantaalle ay la dhacayaan gudaha Israa'iil, taas oo noqonaysa aagag kala duwan oo jahwareer ku ridaya ciidanka Israa'iil ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Xamaas. Gelinkii dambe ee maanta Xisbullah waxa ay soo bandhigeen sawirro muujinaya hubka ay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan taangiyada dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Laba ka mid ah ee taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu burburiyey marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Maraykanka uu hubkii ugu badnaa usoo diraya dhanka gobolka, gaar ahaana ciidamada Israa'iil oo dagaal adag kula jira Xamaas. Taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Yaxya Raxiim Safari, ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Waxaa lagu warramayaa inuu halkaas uu kaga qaybgalayo shir arrimaha amniga looga hadlayo oo ka dhacayo magaalada Beijing, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Shiinaha. Wadahadallo dhanka telefoonka ayaa waxay goordhow ay dhex mareen wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo dowladda Iiraan. Arrimo badan oo dhanka gobolka ku saabsan ayay ka wada hadlayaan. Waxyaabaha guud ahaan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.